Ramadaanka soonkiisii baa halkan laga gelaya ee axkaamta soonka uu leeyahay qaar ka mid. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul lah sal ly slam qaal: laa taqadamuu Ramadaana, Ramadaanka ka hormarin. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: laa taqadamuu, ha ka hormarina Ramadaana, bisawmi yowmin ha kala hormarina, aw yowmayni, bisawmi yowmayni ha kala hormarina, oo bishii Ramadaanu la gaarin maalin ha kasii hormarina, oo bishii oo la arag ama meel laga sheegay aan jirin ha iska soomina way, laba maalmood ow yowmeyn ha kasii hormarina. Ama soon sunna ah bishii oo weli markay hal maalin ka dhiman tahay ama laba maalin ka dhiman tahay soon sunna ah ha soomina, lama ogola in la soomina. Waa 15-ka dambaba hadday bilaabata Shacbaan 15-keeda dambo, maalinta 15aadba haddii la dhaafo soon sunna oo la soomaya ma jiro ilaa bisha kowgeeda yani laga soomo, yani soonkii waajibka ah. Ilaa rajulan kaana yasuumu sawman falyasumhu, qofkii asagoo caado lahaa markaa soom soo wadi jiray oo maalin uu soomi jiray, maalin waa furi jiray, ama Isniinta iyo Khamiistuu soomi jiray, soom qofkii soo wadan jiray wuu iska soomi karaa ilaa bishu ka bilatade, soonkiisuu wata uu sidiisuu wadanaya. Ko haddii soom qadaa lagugu leeyahay qadaa bixinaysana, ayadana waa waajib, taas waa lagaa rabaa, iyaduna waa waajib, waad bixinaysa. Haddii bisha 15-keeda hore aada wax ka soo soontayna, walow maalinta 15aad ba Allah ka dhige, 15-ka dambana bisha waa ka soomi karta. Laakiin adoo intaa midna ahayn soom sunna ah inaad 15-ka dambe iska soomto, taa way mida lagu diidayo soonka sunnada, taa way lama ogolo. Laa taqadamu Ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayni, maalinta 29-kii, maalinta 28-kii, 29-kii ha soomina, bisha 15-keeda dambena lama ogola, ilaa rajulan kaana yasuumu sawman falyasum. Rawahu Bukhari Muslim. Can Cabdillahi bni Cumar radi Allahu canhuma qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul: idaa ra'aytumuuh, bishii markaa aragtaan, fasuumuu, sooma, oo bishu markay dhalato sugnaato sooma. Wa idaa ra'aytumuuh fa afdiruu, haddii aad aragtaan haddana afurow. Markaad aragtidu waa markay sugnaato, aragtida yacni dad markay la sheego oo la arko oy sugnaato way bishii la arko. Fain quma calaykum, haddii laydinka daboolo, faqduruu lahu qadara. Oo maxay bisha dee bilowgeeda soo bilaabo, haddii laydinka daboolo la arki waayo, bisha tiradii buuxiyo oo 30-kii Shacbaan buuxiyo. Markay 30-ka Shacbaan aad dhammaato, markaas amaan la arka yaa la arkin, waa la soomaya markaa. Rawahu Bukhaari wa Muslim. Can Anas bin Malik radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yihi: tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi suxuuri baraka, suxuurta baraka ku sugan. Ramadaanka markii la gaaro suxuurta yani waxaa loo kaalmaysanaya soomka. Istaxiinuu cala suxuuri, yani siyaama, yani cala suxuuri asiyaam, suxuurta soonkaa loo kaalmaysaa, waana sunne. Suxuurta waxun cuna wey, arrinta waxun cuna. Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka ku sugan. Rawahu Bukhari Muslim. Can Anas bin Malik waxaa laga wariyey, can Zayd bin Thaabit radi Allahu canhuma qaal: tasaxarnaa, waan suxuuranay, maca rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, uma qaama ila salaa, salaadii buu kacay. Suxuurta weliba dib baa loo dhigaya, in gadaal loo dhigaa sunna oo salaadii loo dhaweeyey. Markaan suxuuranay salaadii baa la gaarayba markiiba. Qaala Anas wuxuu yihi: qultu lizayd ba waxaan ku idhi: kam kaana bayna alaadaani wasuxuur, suxuurtii iyo aadaankii dambe oo salaada fajarka intee baa udhexaysay? Qaala wuxuu yihi: qadru 50 aaya, 50 aayadood intii laga aqriyo, 50 aayadood in qof tartiib u akrinaya ilaa 50 aayadood u aqriyo waa in yar baa udhiman, yani udhexaysa. Marka xagga salaada loo dhaweynaya, suxuurta aadaanka loo dhaweynaya. Rawahu Bukhaari wa Muslim. Ee fiidkii iska suxuuran maysa, taa suxuur maaha. Can Caaishata waxaa laga wariyey, Uma Salama radi Allahu canhuma, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana yudrikuhu lfajr, fajarkaa u dhalan jiray, wahuwa junubun, asagaa janaabo qaba, min ahli, ehelkiisa xaggiisa, uma yaktasilu, wuu qabaysanayo, wayasuumu, wuu soomay. Qofka yani bisha Ramadaan dee habeenkii waa iska caadi soomaa, ehelkiisuu la seexan karaa. Uxilla lakum leylata siyaami rafas baa Ilaahay ilaa nisaa'ikum, habeenkii waa idin xalaaldeed, waad la seexanaysaan xaasaskiini. Marka hadduu qofku intuu yani uu janaabo galo uusan qabaysanin, asagoo weli qabaysanin uu waagi u baryo, soonka waxba uma dhibayso. Waa iska niyoonaysaa un intaan niyadaada habeennimadii baad niyootay, marka waagu kuu baryay kadib waad qabaysanaysaa, marka soonkaagina waa iska caadi, waa iska caadi. Kaana yudrikuhu nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaana yudrikuhu lfajru, fajarkaa u dhalan jiray, wahuwa junubun, Isagoo janaabo qabo min ehlihi, oo ehelkiisi la seexday habeenkii, uma yaktasilu wa yasuum. Dadkii buu baraya dee nabiga axkaamta islaamku baraya. Marka markii waagii oo salaadii uu dhalatay kadib oo aadaankii dhacay kadib uu qabaystay, markaasuu salaadiina dadka tujiyay. Marka rawahu Bukhari wa Muslim. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu an nabiy sal ly slam qaal: man nasiya, qofkii hilmaamo, walxaal huwa saa'imun, isagoo sooman, fa akala aw shariba, waxbuu cunay ama wuu cabay, falyutima sawmu. Soom waad soomanay, waaba iska hilmaantay, biyo baad qaadday, waa iska cabtay, waa dhintay, ama sharaab kale ama caano ama waxbaad cuntay, cuntaa iska cuntay, soonkaagi markaad cuntay kadib baad arag xusuusan, falyutima sawmu, soomkiisa iska sii wato. Fa inamaa adcamahu Allahu wasaqaa, Ilaahay baa quudiye oo waraabiye, ha iska wato soomkiisa, maalintaas la soo celin maayo hadday hilmaan baahid wey. Rawahu Lbukhaariy wa Muslim. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu an nabiy sal lay slam, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: baynamaa waqti naxnu anagu juluusun aan fadhina cinda nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabigaan la fadhinay, id jaa'ahu, nabigu waxa u yimi rajulu nin, faqaala, wuxuu: yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisa, halagtu, waan halaagsan. Faqaala wuxuu nabigu: maa ahlakak, war maxaa ku halaagay? Ow maa laka, buu nabigu ku yidhi, waa shakuraawi, ow maa lak, maxaa kugu dhacay? Qaala wuxuu yidhi: waqactu calaa imra'atii, xaaskaygii baan ku dhacay, wa ana saa'imun, anoo sooman baan maalinimo xaaskaygii ku dhacay. Fii riwaayatin: asabtu ehlii, ehelkaygii baan ku dhacay oo asiibay fii Ramadaan. Faqaala rasuul lah wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: hal tajidu raqabatan tuctiquha, addoon aada xoraysa ma haysaa? Qaala wuxuu yihi: laa, may, addoon ma hayo, lacagaan kusoo gadana ma hayo, rasuulka Ilaahi. Riwaayadka qaar waxaa kusoo aroor qoortiisuu taabtay, wuxuu yihi: middan la ima weheliyo, qoortan tan la ima weheliyo, wax kaloon haysta ma jiro. Qaala wuxuu nabigu: fahal tastadiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo xiriira inaad soonto ma awoodaa? Waa 60 maalmood oon maalin u dhexaynin wey. Qaala wuxuu yihi: laa yaa Rasuul Allah, soom soonkii hadda dhibkan igu riday soomaa, 30kii baama dhamayn waaye. Qaala wuxuu nabigu: fahal tajidu idcaama 60 miskiinan, 60 miskiin ma quudin kartaa? Oo yani kii la arkaba waxun la siinayo, koobo koobo raashin yaa la siinaya, 60 waa 60 koobo wey. Qaala wuxuu yihi: laa, maya, waxba ma hayaba, aniga reerkayga xalay waaba baahi baan ku saxanay, waxaan cunay male. Qaala wuxuu yidhi: fasakata nabiyu sala Allahu calayh wasalam, nabigu wuu aamus, shib buu ka yidhi markaa, waxba ma dhihin, waxba laguguma ma dhihin, shib buu ka yidhi markaa. Fa baynamaa waqti naxnu anagu calaa dalika, xaaladda aan ku suganay sidii uu nabigu ninkii ka aamusay, id utiya nabiga annabiyu sal alay slam, nabiga waxaa loola yimid bicaraqin fiihi tamru, dambiil weyn oo timir ahaa la keenay. Alcaraqu almiktal, waa dambiisha weyn, sallad weyn oo waa timir ahaa la keenay, dambiil weyn. Qaala wuxuu nabigu: ayna saa'il, war aaway kii wax weydiinayay? Qaala wuxuu uhi: ana, aniga wey yaa Rasuul Allah. Qaala wuxuu nabigu: khud haada fatasadaq bih, timirtan qaado orad ku kafaara gudada, 60 miskiin orad uge, waa timir weyn wey, weyn wey, orad sadaqayso, isaga bixi, ku kafaara guda wey. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: acalaa afqara minii yaa Rasuul Allah, ma reer aniga iga faqiirsan baan u geenaya, qof iga faqiirsan miyaa jiro u geenaya? Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa bayna laabatayha, Madiina labadeeda shiila madow dhexdeeda, yuriidu alxaratayn buu jeeda. Laabataynka waxaa le laba buurood oo Madiina dhacyaha ka ah, dhagxaheeduna waa madmadow yihiino, yani shiila madow bay leedahay dhulkaas dhagxihii. Maa bayna laabatayha, labadeeda shiila madow, Madiina labadeeda uma yani uma dhexe yani ma ahaanin. Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa bayna laabatayha ma ahaanin, Madiina labadeeda buurood dhexdeeda ma ahaanin, yuriidu alxaratayn buu ujeedaaye, labadaa shiila madow, ahlu beytin, ahlu beyt, ahlu beytkaasoo afqara min ahli beyti, reer ka faqiirsan reerkayga Madiine maba deganaba, yaa iga daranoo wax ku sadaqaysanaya yaa Rasuul Allah? Wax aniga iga faqiirsan oo Madiina deganba ma jiro. Fadaxika nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigu waa ku qoslay ninki, xataa badad anyaabuhu, ilaa nabiga micidiisa la arkay. Oo nabigu calayhi salam markuu qoslayo inta badan wuu muusoodaa, wuu dhoolla caddeeyaa un. Marka laakiin ninkan wuu la yaabay, yani markuu wuxuu la tacajub arka nabigu qoslaa, markaasaa dhooshii micigiisa la arkaya. Marka de asagii baa dhib ku dhacay, dhibkii inuu ka baxo rabaa, wuxuu ga bixi lahaay oo dhanna waxba ma awoodu yidhi. Haddii wax la siiye, dhacaam la siiyo, layidhi ku kafaara gudayn, wuxuu leey wax aniga iga daran male, rasuulka Ilaahi, yaa iga daran uu geenaya?
Markaa nabigu calayhi salatu slam wuu ku qoslayo. Uma qaala, wuxuu yihi: adcimu ahlak, orod reerkaaga qaalu ku yidhi, orod reerkaaga. Rawahu Lbukhaari, Muslim. Marka dee qofkii haddii marka kafaarada markii qofku maalin Ramadaana uu ku dhaco ehelkiisa, alkafaaratu alcudmaa baa ku waajibay. Kafaaraduna waa noocaas, inuu addoon xoreeyo marka hore. Hadduuna helayn, 60 maalmood buu soomaya, waana tartiib wey kafaaradu. Mid ka hore markuu waayo marka kala samayn karta, taqyiir maa. 60 maalmood buu soomaya. Haddii uu waayo, uu awoodi waayo, ma awoodi karo, wuu xanuunsan yahay ama ma u suurtagal inuu 60-kaa beri soomo, marka 60 miskiin buu quudinaya. Hadduu marka intooduba waayo, awoodi waayo, qofka ma lagu lahaanaya mise laguma lahaanayo? Laba madhabood baa ku jira culamadu. Yani waxba laguma le qofka, ilaana rasuulku waxa orod reerkaaga u geewiyo, wax damba uu amrayna ma jire. Marka way ka dhacaysa hadduu qofku kafaaradii ka faqiiro, waxba uu waayo, way ka dhacaysaa kafaaradii. Bacdu culamana waxay, muxadisiinta qaar waxay leeyihin, maya, waa lagu lahaanaya, laanna nabigu wuxuu dhihi lahaa waxba laguguma le buu dhihi lahaa. Markii hore intuu saddex loo weydiiyey uu awoodi waaye, wuxuu dhihi lahaa waxba laguma le. Mar hadduu nabigu ka aamusay, markuu raashin helayna uu yidhi orod iskaga bixi, waxay ku tusinaysaa in lagu lahaanayo qofku markuu helo iska bixinaya. Labada madhabood baa ku jira. Qofku marka Ramadaanka marka uu ku dhaco, nabiga uu ku dhaco ama ehelkiisa uu ku dhaco, xukunkiisa saasuu noqonaya. Rawahu Lbukhaari, Muslim. Kafaaradana waxaa laga rabaa ninkaa laga rabaa, gabadha waxba kuma waajibayso maalintii. Yani haddii uu gabadh ninka xaaskiisa uu ku dhaco, asaga unbaa kafaarada laga rabaayo, gabadha waxba kuma waajibin wey. Ayada maalintii bay soo qadaynaysa, isaguna qadihii maalintii iyo kafaarada weyn baa labada.